Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo ay idiin soo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo ah Macalin Cabdicasiis Xasan Faarax, barihiina maadada cilmiga bulshada ee fasalka labaad. Ardayey, duruusteennii hore ama dersigeennii hore aynu soo barannay waxa uu ku saabsanaa dugsigeenna. Waxaynu kaga soo warannay Geedi dugsigiisa iyo Maryan dugsigeeda, inagoo isbarbardhig ku sameynay labadooda. Maanta deriskeennan saddexaad oo ah cutubkii koobaad waxaynu kaga hadli doonaa u tegista dugsiga si nabad ah. Arday waliba waxa uu tagaa dugsiga, ama gelin hore ha tago ama gelin dambe ha tago. Waxaynu soo sheegnay ardayda qaarkood in ay dugsiga ku tagaan lug oo u lugeeyaan, bar kalena waxaa laga yaabaa in ay baabuur u raacaan. Haddaba marka aad tegayso dugsiga, sidee baad ugu tegaysaa si nabad ah? Waxaynu ka hadlaynaa ardayda lugeynaysa ee jidadka maraysa siday ugu tegi karaan dugsiga si nabad ah. Waaya, waxqabadkan sagaalaad waxa uu ka dhinnaa darsigeennii hore ee ku saabsanaa jihooyinka. Waxaynu soo sheegnay inay jiraan afar jiho oo waaweyn. Jihada qoraxdu ka soo baxdo oo aynu nidhi waxaa la yidhaahdaa bari. Jihada ay ka dhacdo oo aynu nidhi waxaa la yidhaahdaa galbeed. Marka ay gacantayda midig eegayso jihada bari, wejigaygu waxa uu eegayaa waqooyi, waana halka aynu salaada u tukanno marka aynu joogno dalkeena Somaliland. Dhabarkayguna waxa uu eegi doonaa koonfur. Haddaba arday, waxaa laydin yidhi fasalka uga baxa dibadda. Iminka fasalkii ma joogtaan oo xanuunkan Ilaahay naga dulqaaday karoonaha awgii guryaha ayaa wax ku baranaysaan. Markaa fasalka ee guriga aad ku jirtaan ama qolka aad ku jirtaan ayaa dibadda uga baxaysa. Waxaad tilmaamaysaa xagga bari, jihada bari ayaa tilmaamaysaa oo farta ku fiiqaysa. Haddana waxaad tilmaamaysaa xagga waqooyi. U carar xagga bari, u dhaqdhaqaaq xagga galbeed, tilmaan jihada koonfureed. Waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed ayaa la yidhaha jihooyin. Waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed ayaa la yidhaha jihooyin. Maxaad ku aragtaa bariga fasalkaaga? Qolka iminka aad ku jirto barigiisa maxaad ku aragtaa? Maxaad ku aragtaa waqooyiga fasalkaaga? Jihadee buu gurigiinu ka xigaa dugsiga? Waxqabadka 10aad, kaasi wuxuu ahaa waxqabadkii sagaalaad. Waxqabadka 10aad waad ka shaqaynaysaa. Waxa aad ku qori doontaa buuggaaga layliska ayaad ku miguurinaysaa isaga. Waayo, guuri weedhahan, kadibna buuxi meelaha bannaan. Waxaad ku guurinaysaa buuggaaga qoraalka, meelaha bannaanna waad buuxinaysaa. Adeegso ereyadan soo socda adeegso: jihooyinka, waqooyi, koonfur, galbeed iyo bari. Afartaa jiho ee aan soo dhiganay ayaynu adeegsanaynaa inagoo ku buuxinaynaa meelaha bannaan. Qoraxdu waxa ay ka soo baxdaa dhaash, meel bannaan weeye. Jihaday ka soo baxda ayaad ku buuxinaysaa halkaa. Qoraxdu waxa ay ka dhacdaa, jihadii ay ka dhacaysayna halkaas ayaad ku buuxinaysaa. Haddii Aan bari ku fiiqo, haddii aan bari ku fiiqo gacantayda midig, wejigaygu wuxuu eegayaa, wejigaygu waxa uu eegayaa meel bannaan. Xaguu jihaduu eegayay wejiga ayaa lagaa doonaya. Haddii aan bari ku fiiqo gacantayda midig, haddii aan bari ku fiiqo gacantayda midig, dhabarkaygu waxa uu u jeedaa xagga, dhabarkaygu waxa uu u jeedaa xagga. Jihadii ayaad halkaa ku qoraysaa uu jeeday: waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed. Waxaa loo yaqaan waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed. Waxaa loo yaqaan afartaa aynu sheegnayna waad qoraysaan, ardaye. Waaye, dariskeennan maanta waxa uu isna ku saabsanaan doonaa jiheeyaha. Jiheeyaha, jiheeyuhu waa qalab aynu adeegsano marka aynu doonayno inaynu ogaano jihooyinka kala duwan. Haddii waktiga lagu weydiiyo, lagu dhaho waa imisadii, waa inaad saacad sidataa si aada u sheegto waktigii saxda ahaa. Sidoo kale, haddii lagu weydiiyo jihooyinka oo aanad si saxa u garanayna, waa inaad sidataa qalabkii jiheeyaha si aada u kala ogaato. Jiheeyuhu waa qalabka yar ee halkaa ka muuqda sawirka dhexdiisa. Geedi waxa uu u adeegsadaa qoraxda si uu u garto jihada. Geedi waxa uu u adeegsadaa qoraxda si uu u garto jihada. Waxa kale oo la adeegsadaa jiheeyaha. Qoraxda sidee loogu adeegsanayaa jihooyinkii? Qoraxdu waxay ka soo baxdaa bari. Markaad aragto qoraxdii inay bari kaa xigto, jihooyinkii kalena waad heli kartaa. Bari markaad hesho, bari waxaa kasoo horjeeda galbeed. Marka gacantaada midig bari tilmaamaysana, waqooyi wuxuu noqonayaa xagga wejigaaga u jeedo, koonfurina dhabarkaaga ayay noqon doontaa. Weli ma aragtay jiheeye? Weli ma aragtay jiheeye? Qalabkani waxa uu ina tusaa halka ay yihiin waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed. U fiirso sawirka jiheeyaha. U fiirso hadda sawirka jiheeyaha. Xarafkee baa sheegaya waqooyi? Xarafkee baa sheegaya koonfur? Afar xaraf baa ku qoran halkaa. Wa waqooyi bay sheegaysaa, ka koonfur bay sheegaysaa, ba bari bay tilmaamaysaa, ga-na galbeed ayay tilmaamaysaa. Jiheeyuhu markaa wuxuu inaga caawiyaa sidii aynu u garan lahayn jihooyinka. Waxqabadka 11aad: ku sawir jiheeyaha buuggaaga layliga. Jiheeyuhu waa qalabka halkaa ku sawiran ee aada arkayso. Waxaad ku sawiraysaa buuggaaga qoraalka. Magacyada jihooyinka ku dul qor. Jiho walba waa inaad ku qortaa markaad sawirto magaceedii. Afartii jihaynu sheegnay: bari, galbeed, waqooyi, koonfur. Waayahay, intaa waxaan kaga baxnay jihooyinkii iyo jiheeyihii. Dariskeenan cusub waxa uu ku saabsan yahay u tegista dugsiga si nabad ah. U tegista dugsiga si nabad ah. Sawir baa ardayay inooga muuqda halkaa. Waxaa ku sawiran arday, wiil iyo gabadh waddo socda, baabuur iyo dhismayaal waddada kusoo jeeda. Waaye, eeg sawirka halkaa kaaga muuqda. Wuxuu ina tusayaa sawirka Geedi iyo walaashii Maryan oo ku socda dugsiga. Eeg sawirka, waxa uu ina tusayaa sawirka Geedi iyo walaashii Maryan oo ku socda dugsiga. Iyagu waxa ay socdaan waddada, waxa ay ka taxadarayaan baabuurta. Ardayay, sidaa og tihiin, Baabuurtu way halis badan yihiin haddii aan laga taxadarin. Weelaha wadooyinka ah ee laamiga ah baabuurtu way isu dhow yihiin. Ardaygana waxaa laga rabaa inuu si taxadar leh uga gudbo. Deriskan maanta ayaynu ku baran doonaa sida aada uga gudbi doonto jidka ama waddada. Dhinaceebay waddada marayaan Maryan iyo Geedi? Dhinacee bay waddada Maryan iyo Geedi ka socdaan? Ma waddaday dhex qaadayaan bartankeeda? Ma waddada dhinaceeda ayay marayaan? Sawirka ayaa inoo tilmaamaya. Waxa ay socdaan waddada laamiga ah dhinaciisa, laakiin laamigii ma dul socdaan. Laamida waxaa loogu talagalay in baabuurku maro, dadkuse bannaanka ayay marayaan. Ardayow, iska ilaali in aad jidka laamiga ah dul marto. Naftaada ayay halis gelin karaan baabuurtu. Waaye, ma arki karaan baabuurta ka dambaysa. Maryan iyo Geedi dhabarkooda waxaa socda gaadhi ayaa socda, way sii jeedaan, ma arki karaan baabuurta ka dambaysa. Sidan ma ku nabadgelayaan? Sidan sawirka inooga muuqata ma ku nabadgelayaan? Waa in aan is ilaalinaa marka aan dugsiga ku soconno. Waa in aan is ilaalinaa marka aan dugsiga ku soconno. Had iyo jeer mar dhinaca bidix ee waddada. Had iyo jeer mar dhinaca bidix ee waddada. Maxaynu u maraynaa dhinaca bidix ee waddada? Waxaynu u maraynaa, waxa aynu arkaynaa baabuurka inaga hor imanaya, baabuurka inaga hor imanaya. Sidoo kalena waxaynu ka taxadaraynaa baabuurka inaga daba imanaya. Marka had iyo jeer waxaad maraysaa dhinaca bidix ee waddada. Sidaa waxa aad iskaga arki kartaa baabuurta kugu soo socota, baabuurta kaa hor imanaysa ayaad arki karaysaa marka aad marayso dhinaca bidixda ee waddada. Waxqabadka 12aad: uga sheekee fasalkaaga sida aad ku timaado dugsiga. Ardayow, waxa aad fasalkaaga u sheegtaa sida aad ku timaado dugsiga, meesha aad soo marto, cidda ku soo kaxaysa, habka aad ku soo gaadho dugsiga. Yaad soo lugaysaa ma baabuur baad soo raacda? Qof kastaaba ha ka sheekeeyo sida uu ku yimaado fasalka. Dhinacee baad waddada ka socotaa? Ma dhanka midig baad ka socotaa mise dhinaca bidixda ayaad ka socotaa? Waxaynu nidhi oo soo sheegnay, si aad isaga aragto baabuurta kaa hor imanaysa waa in aad martaa dhinaca bidixda ee waddada. Ardayay, waxaa laynaga rabaa inaynu ka taxadarno marka aynu ka gudbayno jidka, oo waxaa la doonayaa in aynu iska ilaalino baabuurta, sababtoo ah waxa ay halis gelin karaan nafaheenna ayay halis gelin karaan baabuurtu. Darsigan, ardayay, waxaaynu ku barannay sida ugu habboon ee jidka looga gudbi karo. Waxaynu nidhi, marka aada waddada ka gudbayso waa inaad in badan ka fiirsataa waddada. Haddii aad tallaabayso oo aad jidka ka gudbayso, waa inaad marka hore eegtaa dhinaca bidixda, kadibna aad eegtaa dhinaca midigta. Sidoo kale haddana waa inaad mar kale eegtaa dhinaca bidixda. Waxaaba laga yaabaa intii aad sii jeeday ee dhanka midig eegeysay in baabuur kale soo galay waddada. Marka ardayow, ka digtoonow marka aada waddada ka gudbayso in aad jidka ka tallowdo. Arday fara badani waxa ay sameeyaan marka ay tallaabayaan ee ay waddada ka gudbayaan, gacmaha ayay isqabsadaan.
Iyagoo walaaladooda yaryar gacmaha qabanaya. Ha isqabsanina, arday walba goonidiisa ha u socdo. Lama doonayo in la ordo. Haddaad istidhaahdo ka dheeree baabuurka oo carar, waxaa si fudud u sahlanaanaya in shil aada geli karto oo baabuurku jiidhi karo. Si degan hareeraha isaga eeg, ha ordin, si kalsoonina uga tallow jidka ama waddada. Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin taxadarku waa mid meesha yaalla in aynu iska ilaalino. Arday, deriskeennan iyo kii ka horreeyeyba waxay ku saabsan yihiin dugsigeenna ayay ku saabsanaay ama dugsigaaga. Waxaan doonayaa inaan dib ugu yar noqdo jihooyinka. Arday waliba ha ka fakero magacyada jihooyinkii aan sheegnay, maskaxda ku qabo. Imise jiho ayaynu sheegnay? Afar jiho ayaynu sheegnay. Jihada bari maxaa ka soo horjeeda? Galbeed. Jihada waqooyi maxaa ka soo horjeeda? Koonfur. Afarta jiho ee waaweyni waa bari, galbeed, waqooyi, koonfur. Waxa aynu naqaanaa in qoraxdu subax walba ay ka soo baxdo jihada bariga. Sidoo kale waxa ay ka dhacdaa jihada galbeedka. Haddii aynaan haysan jiheeye oo aynu nidhi waa qalabka lagu ogaado jihooyinka, waxaynu adeegsan karnaa qoraxda. Qoraxda ayaynu adeegsan karnaa. Markaynu helno jihada qoraxdu ka soo baxdo, waxaynu garanaynaa inay tahay bari. Jihada ay qoraxdu ka dhacdaana waa ta ka soo horjeeda oo waa galbeed. Haddii aada bari iyo galbeed heshana, labada jihee kale way fududahay inaad heshaa. Gacantaada midig markaad bari ku fiiqdo, wejigaagu wuxuu eegayaa waqooyi, dhabarkaaguna waxa uu eegayaa koonfur. Afartaa jihee waaweyni waa jihooyinka waaweyn. Waxa weeye bari, koonfur, waqooyi iyo galbeed. Bari, galbeed, waqooyi iyo koonfur. Ardayey, waxa aan rabnaa in aad barataan jihooyinka iyo magacyadooda. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu sheegi karo jihooyinka, islamarkaana magacaabi karo. Sidoo kale waxaa laga rabaa arday kasta in uu sawiri karo jiheeye, kuna muujin karo magacyada afarta jiho. Mid walba xarafka u horeeya ayuu ka soo qaadanaya oo xaraf weyna. Ba, bari. Ga, galbeed. Wa, waqooyi. Ka, koonfur. Waa inaad sawiri kartaa jiheeyaha, waa inaad ku muujin kartaa magacyada jihooyinka. Waayahay ardayay, waxaan doonaynaa in deriskeenaasi uu noqdo mid arday kastaa uu si fiican u fahmo una barto. Deriskanna waxaan ku baranaynaa sida aan uga gudbayno jidka baabuurta. Eeg sawirka hoose, maxaad ku arki kartaa sawirka? Waxaan arkaynaa Maryan iyo Geedi oo jidka taagan, baabuur soo socda. Hadda waxay rabaan inay ka gudbaan jidka. Hadda Maryan iyo Geedi waxa ay doonayaan inay ka gudbaan waddada. Maxaa ay u joogsadeen waddada barbarkeeda? Maxay u joogsadeen waddada barbarkeeda? Waxa ay iska eegayaan bal in wax baabuurihii Ku soo socdaan iyo inaanu soo socon. Way istaageen Maryan iyo Geedi, waxay iska eegayaan in wax baabuuri ku soo socdo iyo in aanu ku soo socon. Waxqabadka 13aad. Waxqabadka 13aad: maxaad samaynaysaa haddii uu gaadhi soo socdo waddada adigoo taagan oo raba inaad gudubto? Haddii aad aragto baabuur soo socda, maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa haddii aanu gaadhi kugu soo socon? Haddii uu gaadhi soo socdo, waad ka istaagaysaa. Haddii aanu gaadhi soo soconna, waad gudbaysaa. Waa habkan sida ugu fiican ee la doonayo inaynu waddada uga gudubno. Waa habkan sida ugu fiican ee la doonayo in aan waddada uga gudubno. Sawiro ayaa halkan inoogu sawiran. Waa wiilkaa yar ee raba inuu waddada ka gudbo. Marka hore eeg bidix. Jihaduu eegay marka hore dhinaciisa bidix ayuu eegay, kadibna waxa uu eegay midig, kadibna eeg bidix mar kale. Marka aada waddo ka gudbayso, marka u horeeya waa inaad eegtaa bidix, dhinacaaga bidix waa inaad eegtaa. Markaad bidix eegto, haddana waa inaad eegtaa dhanka midig. Ha iska tallaabin markaa. Mar kale ayaa la rabaa inaad eegto bidix. Waxaaba dhici karta in baabuur intii soo galay waddada. Haddii aanay jirin baabuur soo socotaa, ka gudub waddada. Marka hore maxaa la eegayaa? Bidix. Marka labaadna midig. Haddana mar kale ayaa la eegayaa bidix. Markaad aragtay inaan wax baabuur ahay soo socon, ayaad ka gudbaysaa jidka ama waddada. Waxqabadka 14aad: u baxa dibadda. U baxa dibadda. Macallinkiina ayaa idin tusi doona sida waddada looga gudbo adiga oo nabad ah. Macallinkiina ayaa idin tusi doona sida looga gudbo waddada adiga oo nabad ah. Intii aynu sheegnay iminka ayaa macallinku tusi doonaa. Waddada ugu dhow ee dugsiga ayuu baruhu ku geyn doonaa, kadibna tallaabooyinkii aynu sheegnay ayuu ku tusi doonaa. Marka hore dhanka bidix eeg, haddana dhanka midig eeg, haddana dhanka bidix eeg. Haddii aanay soo socon wax baabuurihii, ka tallow dabeedna jidka. Deriskeennan waxaynu ka hadli doonaa iminka soo socdaa miinooyinka iyo walxaha qarxa. Miinooyinka iyo walxaha qarxa. Bal u fiirso sawiradan hoos kaaga muuqda. Bal u fiirso sawiradan hoos kaaga muuqda. Maxaad ku arki kartaa? Miinooyinku waa walxo qarxa oo loo adeegsado dagaalada. Miinada dalkeenna laga helaa waa hadhaagii walxihii aan qarxin ee ay dalka kaga tegeen ciidamadii kelidii taliyihii Siyaad Barre. Waxay dhibaato gaadhsiiyaan ciddii u dhowaata. Haddaad aragto miino ama wax aanad garanayn, ha u dhowaanin. Sawirkaa waxaa inooga muuqda walxo qarxa oo kala duwan. Miinooyin ayaynu arkaynaa kala duwan iyo qumacyo ayaynu arkaynaa. Wiilka yari waxa uu haystaa oo ku ciyaarayaa bamba gacmeed. Waxaa laga yaabaa inay naftiisa halis gelin karto oo kuba qarxi karto. Miinooyinka iyo walxaha qarxaa hore uma baaba'aan, dhulka ayay ku duugan yihiin. Daadadka ayaa soo saari kara, isla markaana waxyeello iyo dhib ayay gaadhsiin karaan cid kasta oo noole ah oo u dhowaata. Waxqabadka 15aad. Waxqabadka 15aad.
Haddaad aragto miino ama walxaha qarxa, maxaad samayn lahayd? Waa ayo cidda miinada iyo walxaha aan qarxin dalka kaga tagtay? Sawirka sare ee aynu soo aragnay muxuu ku tusinayaa? Haddaad aragto miino, maxaad samaynaysaa? Miyaad soo qaadanaysaa? Ma cidda kuugu dhow ee deegaanka joogta ayaad usoo sheegaysaa? Marka waa inaad ku wargelisaa dadka waaweyn ee deegaanka jooga, ha u dhowaan adigu, ha taaban. Waayo cidda miinada iyo walxaha aan qarxin dalka kaga tagtay? Waa dowladdii keligi taliyihii Siyaad Barre, ciidankiisa ayaa kaga tegey. Sawirkan sare aynu arkaynay muxuu muujinayaa ama muxuu ina tusayaa? Waxa uu ina tusayey wiil yar oo haysta miino iyo miino meel ku aasan oo muuqata ayuu ina arkayn ayuu ina tusayaa. Okay, arday, maanta dariskeenii intaas ayuu noogu eegyahay. Inta aynu ku kulmi doono deriskan deriska xiga, waa barnaamijkii Ka Bara Hawada oo ay idiin soo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaan intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwarayn.